Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay bilaabeen in ay soo saaraan buugaag ay ku wacyigelinayaan ogana hadlayaan sidii ay qeybaha bulshada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha horumarka iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada. Najax Aadan Faarax oo ah gabar dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa wax ku soo baratay ayaa soo saartay amaba qortay laba buug oo ay uga hadlayso arrimo ku saabsan waayaheedii nolosha iyo sidoo kale taariikho kala duwan oo ay la kulantay. Sida warkaan ay magaalada Qardho nooga soo dirtay wariyahayaga Khadra Waaberi Ciise.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku soo bandhigtay laba buug ay qortay qoraa Najax Aadan Faarax oo ah gabar da'yar ayaa waxaa lagu qabtay xarunta gobolka Karkaar ee magaalada Qardho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, ururka haweenka, arday, dhalinyaro iyo aqoon-yahano kale. Najax Aadan Faarax oo ah qoraaga soo qortay buugaagta lagu soo bandhigay xarunta gobolka Karkaar ayaa ka warbixisay waxyaabaha ku kalifay inay soo qorto buugaagtan. Sidoo kalena waxay sharaxday waxyaabaha ay ku saabsan yihiin labada tan buug ay soo bandhigtay.
Bugaagta waxaa igu sababay Kenyaan jooga aniga, Kiswahili iyo English baa wax ku baran jiray. Aad bay iigu adkaadeen inaan wax ku fahmo, luqadaydana kumaan baran jirin. Dugsiga sare ee Kenya aad buu u adag yahay. Waxaan aqrin jiray bugaag badan oo Kiswahili ku qoran, English ku qoran. Waxaan jeclaystay in dunida lagu arko bugaag aniga aan qoray. Waxay ahayd 2012-kii. Hal buug maan qorin, laakiin waxaan jeclaystay inuu qof kasta raadiyo buugaagtayda, sida bugaagta Kiswahiliga ee dumarka ee Kenya ku nool u dhashay ee qoreen, in loo aqristo gabar Soomaaliyeed buugaag ay qortay oo dadka oo dhan ay raadiyaan. Aniga oo guriga u dhow baa inan yar oo ilmeynahaya intuu isku gudbay oo hortayda soo istaagay buu yiri, "Eedo, dhar iid ma haysto." Maalintaasna iidda waxa ka dhimaneed 3 beri. Waan qiirooday. Yacni dumarkuna way naxariis badan yihiin baa la dhahaa. Naxariis baa i gashay, inanka yar i gashay. Markaas wuxuu jiray 6 sano meelahaasuu jiray. Markastoo aan warayso wuxuu dhahaa, "Yaa i dhalay?" Oo inankaas yari muu aqoonin wixii dhalayba. Wuxuu leeyahay, "Weligay maan dhadhamin naxariista hooyanimo." Wuxuu leeyahay, "Weli aabba la ima dhihin." Wuxuu leeyahay, qofkii u horeeyay oo waarid ah oo waxay dhahaan waa ka aqrisan doontay qisada buugge. Oday la yidhaahdo yiri Faarax adeer buu idhihi jiray. Waxaa dhacday inaan lacag aruuriyo oo inankii aan caawiyey uu hadda wax barto, buuggaasna asagaan ka qoray. Yaa i dhalay baa la dhahaa, maadaama uu dhahay yaa i dhalay, aniga markasta su-aashaas uu i weydiinayay. Waxaa kuu soo haray buugga la yidhaahdo Rajadii Ummadda. Anugu waxaan ahay gabadhii koowaad oo ka qortay waxyaalaha ay dadka ku kasbaday madaxweynahan Farmaajo, dadka uu ku kasbaday, wuxuu xaadxaadhay ama uu kasbado uu qabsaday shacabka qalbiyadooda.
Faadumo Cumar Xuseen, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Karkaar, iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaje ayaa dhammaantood u mahad celiyey qoraa Najax Aadan Faarax.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay oo soo dhaweynayaa mar labaad inay noqoto gabadhii labaad, Munana gabadhii ka horreysay ee tahay ee qoraaga ah.
Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa Najax Aadan Faarax oo caawa gurigeedii joogta Qardho.
Najax Aadan Faarax oo ahaa qoraaga soo qortay labada tan buug ayaa horay u soo qortay laba buug oo lagu kala magacaabo Qaado Furaha Farxadda iyo Waan Lumiyey Farxadaydii. Khadra Waaberi Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.